Kaygii oo dhan maradaa yartaa mooyaane, intaas yartaa ama naasaha aan saarto markaan dhabacanahayna, aan dabada mara yar ama saarto ama aan kastuuma qaba maahan, inta kale waa ka qaawanaha. Intaan ku dhegsado aan bahaladaas ka fujiyo oo rrrf la dhaho, bahasha ii dhaqaan meel dhul ku dhaqan jiray, musqusha yartaa baan iska dhaqi jiray. Waa wax yaroo ii simple simple weeye. Laakiin haddaan dhaho guri weyn baan mataqaanaayeeto keligay maalin walbaba, kaar guryaha roog ma yaallo, carpet ma leh, roog yar baa korka saaranaysaa. Marka inta yaroo qadada fadhiga ah ama inta yaroo qadada mooyaane, inta kaloo bannaan tahay gurigii tirtir buu kaa rabaa iyo boor. Marka ma ka bixi kartid, kama bixi kartid. Marka taas waay baad shaqaale ugu baahan tahay. Laakiin meel aad maaragtay ku jajabaysid ama ku caajisaysid ma aha. Bad baa ku taala hadda Bambaas oo kale, ama badda aad, ama banaanka u bax, ama lugee, ama jarjaradaas raac, ama gurigaaga dhexdiisa haddaa xitaa ku orodid gurigaaga dhexdiisa, enough way kugu filan tahay. Yoga ciyaari kartaa, wax kastaa samaysan kartaa. Laakiin in lagu dhaqa dharka, in weelka lagu dhaqayo, in guriga lagu dhaqayo, dharka lagu kaawadeeyo iyo inta waxaas dhan waa u baahan tahay, because makiinad ma lahan. Marka maahan ma ku burburaysid, waxna kuma noqonaysid. Koobka ii keen, yes, waa leedahay. Anigaba hadda markii aan joogay anoo liveka TikTok ku jira, waa tii gabadhaydu biyaha iga caagadeeda biyaha iisoo dhigi jirtay, ii waxayn jirtay. Ma aha inaan mar walba anuu live ku jiro, mar walba aniga wax la ii keenayo, okay. Laakiin inta kale ama anaa soo qaata, ama waa kacaya, ama exercise baan samaynaya, ama magaaladan aadaya. Laakiin dirty jobkan in la iga qabto oo baanaha waa la iga qabanaya. Marka raaxa taala runtii Afrika haddaad tagtid, inta haddaan kuu sheego, raaxa taala, waa lagu adeegaya, waa lagu shaqaynaya, waa lagu shaqaynaya. Aaday u fiican tahay nolosha taalla, weatherkaa ku saacidaya, weatherku waa beautiful, cunto healthy aa taalla. Ma aqaano, markaan kasoo kacay waa caafimaad qabay, markaan imaanayay baan waxaan dareemay qufac aan iga tegaynin. Fitamiinada hadda markaan xalana liqay, xala waaba qufacaya, saakana kulligood liqay, fresh. Hal mar baan qufacay, samayna arkayn anigu dhima intaan saas iri iri iri. Ilaahay subxaana watacaala waa iga qaaday qufcii. Awalna qox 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 qox, naabakiinkan daqiiqada hubsan la ii keena wuu dhammaanayay. Marka alxamdulilah, Kenya raaxa taalla, weather fiican baa yaalla, cunto freshaa taalla, organic baa yaalla, nabad baa taalla, beautiful life baa yaalla.
Maamulina, mid kale, dumarka Soma aniga dhano Kenya way ka yara xoogan yihiin dadka jooga, oo saa u sheegtay weatherkii, inkastoo iska Soomaaliya ka weather fiican, laakiin haddana dadku ama business ay raacdaan ama noloshooda maalmeedkooda way iska socdaan, waxyaabo yara active bay leeyihiin. Laakiin Soomaaliya wadankeeni dumarka, siiba dumarka, lugahooda inta badan way ka fadhiyaan, jilbahay ka fadhiyaan. Maxaa sababay?
Waxaa sababa kow, fitamiinada ka dhiman, calciumka ku yar, cuntay iska cunayaan, cunto dheelitiran ma cunaan, fitamiinana ma qaataan. Xataa Itoobiya markaan tegey ee magaaladan ku dhashay tegey, islaamaha iyo odayaasha iyo dad qof kasta laguhu ka eed sheeganaya, lagyuhu ka eed sheeganaya. Vitamin D-ga ma qaataan. Vitamin D-ga qoraxdii bay haystaan, haddana qoraxdii waa ka abaaran yihiin. Waxay uga abaarsan yihiin qoraxda oo aysan qorax u helinin. Mara markaad qabtid qoraxdu waxba kuuma tarto. Mana ay dhistaan dayd dheer oo dhagaxa oo ama guriga kasta 10 qof baa joogta, qofka xageeba isku qaawina. Qoraxduna haddii jirkaaga uusan bannaanayn waxba kaama dhinto, waxba kuuma qaado. Adoo maryo qabaa qoraxda korkay kaaga dhacaysaa, jirkaaga ma gaarayso. Soomaalida waxay u qabtaa qorax meel qoraxlaan joogaa. Aniga Galaadi markaan guriga ka dhistay, daydkiisa waa 3 mitir, dayd dheer baan u dhistay. Guri weyn ma aha, waa guri yar, laakiin gurigayga waxaan ka dhistay dayd. Waxaan kalena uma samaynaynin. Sariir waxaan soo gatay yariisa oo isku laalaabanto oo baranda la dhahaa jirta. Sariirtaasaan soo gatay, waa isku laalaabantaa, taayiray leedahay, way socotaa. Daydkaan dhigtaa, kastuumaan ama xirtaa, ama haddaan doono iska bixiyaa, fatadaa mara yar saartaa ama kastuuma yar baan xirtaa. Daydkaasaan qof inta fuulo gurigaas imaan kara ma lahan. Qof fuuli kara oo halkaas soo istaagi kara ma jiro. Marka qoraxdii baan ka faa'iidaystaa, jirkayga oo dhan halkaasaan tagaa, qoraxdaasaa igu dhacda. Halkaasaa intaan seexdo oo biyahayga qabow soo qaato, baraf kusoo shubto, talaagad baa ii taalle, baan halkaas gashada. Laakiin qof i fiirsan kara iyo qof guriga igula jira mala. 3-daa mitirna qof fuuli kara, qof waa inuu tagaa oo jaranjaro dheer oo qolkaas uu soo qaataa. Meel kale guriga igu dhegan xataa hadduu fuulo ima arki karo, because guri igu dhegan oo layga fiirin karo male. Marka taasaan soo maray. Dadka vitamin D-ga most of them ka maqan, calciumka ka maqan. Calciumka lafahaagaa weak noqonaya.
Calciumka wixii laga heli jirayna ma cunaan. Wadanka hilib iyo caanaa laga cunaa iyo bariis iyo baasto. Calcium maxaa ka helaysaa? Caanihiina caano aad maanta oo dhan qurqurinaysa malahan. Marka maxaa kaa maqan? Calcium baa kaa maqan. Marka daas waay baa waxaa keenaya dadka Afrika jooga majoritygooda, dhalinyarada xataa labada lugood bay ka sheeganayaan, dhabarkay ka sheeganayaan, lugaha xanuunaya. Midda kale, musqulaha waa kadaloobkii baa loo kadaloobsadaa. Marka musqushaas aad kadaloobsanaysid way ku dhibaysaa, lowyahaagii baa tayd noqonaya, way ku dhibaysaa. Maxaa kuu soo haray? Meeshaan la yiraahdo bahalkii oo ma lahan musqulaha saxanka, waa ku yaryihiin inta badan, way kadaloobsadaan, taasna damage waa u gaarsiinaya. Marka waxyaalo badan oo dadkaas in wax laga wacay ha dharka kadaloobkay ku dhaqaan. Naagaha Kenyaatiga Soomaalida ka fiican. Naagaha Kenyaatigu dharka foorarkay ku dhaqaan, way foorarsadaan, ma fariistaan, foorarkay ku dhaqaan. Soomaalidu ama gambar bay ku fariisanaysaa, lowgii bay gigtiraysaa oo dharkii bay ku dhaqaysaa. Nimankuna makhaayadaha markay tagaan way kadaloobsadaan. Kadaloobsa waa qaadaa taqaanaa waa umaranaya haase inta u kadaloobsadaan lowgan. Marka mar walba haddii uu tayd noqdo, dhibaataa kole soo gaaraysa. Marka waxa ka maqan maxaa dadkii u faa'iideysaa oo wixii ka dhimanaa u sheegtaa? Adigiibaa basbaas dabada lagaa marinaya. So haddayna xataa social media waxba igu oranin, mid baa YouTube-kayga la ordaya cajirad inta kala orda. So YouTube-kaygiiba inta u tago cajirad ka qaadanaya. Markaasaan ciil aan qarsanaya igu dhaca. Ciilkaas aan qarsanayo baa mid waxaan arkayaa halkaan iga caayaya, markaasaan qabiilkiisa qaaba waf balaankaygii dhammaa. Marka saas ku burburaya. Yaa u sabab ah? Kaas qaadanaya. Waa kuwa aan rabo in aan wax badan ka aarsado, wax badan inaan ka aarsado nimanka fiidiyoyadeeda qaata. Gabdho badanoo Soomaaliyeed oo saasoo kale loo dulmana, idinku iima hiilisaan, laakiin haddii aan anigu hiilada aan raadinayo aan helo, because America runta idiin sheegaya, qof hadduu damco inuu xataa kuu shaqeeyo waa very expensive America. Number one waa ku ogaa waaga horeba. Qof ehelkaaya hadduu damco inuu kuu shaqeeyana, hadda aniga ay damcaan inay wiilasheedu ii shaqeeyaan, wiil iskuul aadaaye oo shaqo aadaaye, Ilaaha idinku dhaarshay, oo aan social media ku jirinin, social mediaba in la iga xirayba jecel yihiinba. So waxa weeyaan waa cadaab arkayaan. Because qofka Soomaaliga
Maamalyuunay, dadka sharciga lahayn lagama faa'iidaysto America. Shaqo lama, yani guriga lama dhaho $50 intaa lasii iga shaqee.
Isbaanishka ayagoo ama sharci leh ama aan lahayn, marmar waa u yeeranaa. Caruur bay haystaan, laakiin marmar baa inta deep cleaning baan ugu yeeranaa. Marmar Isbaanishka waa u yeertay dhowr jeer, ama Arizona ha noqoto ama Minneapolis ha noqoto. Markaan deganaa waa u yeeranaysaa, deep clean bay kuu samaynaysaa, talaagada soo jiid, stoofka soo jiid, saan samee, khaanadaha soo gur, weelka dhan soo daadi. Marka gurigii bay waxay kugu samaynaysaa deep clean, laakiin waxaad maalin walba u baahan tahay ma ahan. Cuntadaadaa kuu soo hartay, talaagadii baa kuu taalla. I don't think so inay wadamadan qurbahay hard ma aha noloshu, because wax walbaba qalab baa laga dhiga. Halkaana dhag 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 dhag, makiinadaadii, talaagada kala soo bax, banaankaas dhigo. Wax kasta waa easy, wax kasta waa easy. Gaarigaagi baa kuu yaala, hadday wax kaa dhiman yihiin dhiririg, dukaanka tag, soo orod, soo no. Aniga haddaan door dambe kusoo noqdo Maraykanka, hadday noqoto inaan dego oo aan degaan ugu soo laabto, kole Arizona aniga degaaya, meeshaan ma degaayo. Bas Arizona waa meel kulul. Hadday noqoto inaan soo laabto insha Allah oo aan kusoo noqdo America, waxaan samaynayaa before intaana imaanin waxaan soo kareysanayaa hotelkayga iyo waxaan kareysanayaa iyo rental carkayga. Qof bini aadan isma arkaysaan. GPS baa kuugu jira kan, meel walbaa geysanaysaa. Ah, GPS kaaga dhag dhag, taxi kama bixi kartid, Uber kama bixi kartid. Laakiin baabuurkaaga rental carka markaa soo qaadanaysid, week 2 week intaad guri ka helaysid, dharag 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 samaysan kartaa. Marka noloshu wayna adag tahay, wayna jilicsan tahay. Ayadoo adagna waa khafiifin kartaayoo khafiif waa ka dhigan kartaa, laakiin noloshu waa inaad la qabsataa, waa inaa accept garaysaa waxyaalo badan. Aniga I don't know, waa kori waayey, si kastaan yeelay. Horta TikTok Allah i keenay, because aaladda waxay ahayd aanan ku jirinin oo aan ku lahaa mar hore 2018kii baan furtay, laakiin aan idabdaradeeda la yaabi jiray ahayd.
Edabdaradii Ilaahay baa i keenay, laakiin dee sanado kuma gaarin. Anoo jaa hadda 2 bilood ku jiraan go'aan qaata, 2 months anoo hadda ku jira baan jaa go'aan qaata. So waxaan rabay wixii aan aqaanay weeye, dadkii anigu aan soo afbaray weeye, kuwii oo hadal bartay baa joogay. Marka macallinkiini baan ahay, shaabug baan kala daalay, nash nash nash. Laakiin waxa i dhibaataynaya idinka maahan. Commentkiina haddaa u qabtaa inuu dhibaataynayaan, ima dhibaataynayo. Waana ku faraxsanahay inaad TikTok soo gashaan oo hadashaan oo ciilkii ka baxdaan, waan ku faraxsanaha. Laakiin waxa iga xanaajiyey waa kuwo kale, kuwaasaan ciilkoodii iyo waxa meesha ka dhacaya. Markaan arko, dabada qabso gaari ordaa, weligaa dabada ma qabsato. Inta saliidda cagta saaray ka siiya ka dhacday, ma murxda. Allo, maxaan gaari caawda inta ftada qabsaday ka dhacayo murxa. So waa inaa khasaare kasoo daashaa, waa inaa wiilashaa lagu yaqaanaa gabaarida dabada la qabsado. Anigoo gabar inaan aho dukaanka hooyaday u galo, qofna iga rumaysanaynin. Haa, waryaa, wiilal anigoo wada soconaya, gabdho, ninkaas ma ujeedaa? Qofkaas sigaarka cabaaya waa nin kolley yaa waa nin. Ciid intaan qaadano indhaha aan kaga shubno. Waxyaalo badanoo idinka idinku dulqaato anaa soo samayn jiray. Idabdarada indhaha aan kaga shubno. Waa xasuustaa wiilka nin reer waqooyi oo kumaan doosta caawadaa qaysan jiray baan anagoo dhowr ah, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, baan dukaankayga inta kanid anoo xaafadda u socda baan waxaan aragnay halkaas nin sigaar isagoo intuu midhaa meel kusoo qayilay buu leyrta iska qaadanayaayo lugaynayaa. Aayar baan waxaanu nidhi, qofkaas sigaarka soo cabaaya waa nin dhanoo dukaankayga alaabta ka gata oo yaqaano. Ilaa waan dhaceebayn. Markaasaan intaan ciid guranay iyo dhagax baa asagoo nagu soo socda maf maf baalaha kaga rifna. Aayar buu inta nacayrsaday, waa nin kumaa doostaan anuu ka dheerayn karnaa, jafna yiri buu horta aniga isoo qabta. Markaan arkay buu yiri, naayaahe, naa malyunba, naa maxaa samaynaysay? Markaasaan waxaan ku niri, ma aqaan, waxaa ila socday Mahad, waxaa ila socday Cabdirashiid, waxaa ila socotay Farxiyo, inta yadaasoo dhan baan ahayn. Markaasuu inta qoslay oo qoslay oo qoslay buuna raaca. Xaafaddii baan tagna. Markaasuu wuxuu ka sheekeeyey sidaan maanta caawa u galnay. Marka haddaa u qabtaan guys dhagax tuurkan idinku aan laydi arkaynin, anagu kuwa lifeaan soo dhagax tuurna oo madaxa aan baalaha kasoo rifna oo annagana baalaha laga rifa. Marka halkaana common caya lasoo farsanaysaan, maantana furuhu ku daarayaan. Anagu hal maroo dhagax tuurnay baa ama ciid tuurnay baa mataqaanaato aan kusoo guuleysanay ama ku guuldaraysanay.
Maamalyune, ma isdhihi kartaa dadkan caruurnimo may soo marin intooda badan?
Ma u malaynayo inay soo mareen Xaruurnimo, ma u malaynayo.
Wakaa.
Ha, dhakawlaan soo marnay, waxaan soo marnay luglug geedi la oran jiro la ciyaari jiray, waxaan soo marnay kadhimay, maxaa la dhahaa, kadhimay kadhib, waxaan soo marnay dhuumashow oo isdilno isgaraacno, adigoo cararaya oo maaragtay dhuumashow ciyaaraya, mid kaloo cararaya oon ku arkayn, madaxa inta isku dhuf, madaxa dhan meelaha waa ka wada kuuskuusnaa. Maxaa i wada kuuskuusoo ii yeelay meelahan wada burburin? Waxa ii yeelay mataqaanaa intaas waa ordi jiray, waxaan walaaqi jiray. Ha, marka guys, caruurnimo waa soo maray aniga, alxamdulilah. Hooyadayo intaan jikadeedii cunto ku karinay oo duurkii dabkii ku dhegay oo aan dakramay, nabarka asagoo weyn ba halkan iiga yaallaa, meeshaan iyo labada meel midba iiga yaallaa, isagoo weyn saa u jeexan ba iigu yaallaa. Marka maxaan ku dakrama? Hadhow anoo dhiigaga socdaa hooyaday la ii jiiday. Islaama xaafadda dariska yaaba qayladeeda inta maqashay ii timid, gacan inta i qabatay, ilmahay xambaarsanayd bay inta gacanta i qabatay i jiiday, la dukaankayga i jiidaysa. So waxa weeyaan hadhowna dhakhtarkaa la ii geeyey. Adeer, khasaare waa kasoo daalay, rafaad waa soo arka. Dugsigii la igu kufsan jiray anaa dumiyey, waxbaan ka duminay. Ardadii galaadii dugsiga ila dhigan jirtana waa xaadir naadir, laakiin reasonkan qalbiga u rabay inaan dugsigaas u dumiyo ayagu ima garanaynin, aniguna meesha victim baan ku ahaa. Marka waa soo ciyaalaynay, ha, waa soo ciyaalaynay, waa soo weynaanay, waa soo guursanay, soo shukaansanay. Nin aad shukaansanaysid tamare usoo huwatay oo ul soo qaadatay, magana lay ma tiriyo ma tuugsato. Aduu banaanka hadda kuu taagan yahay magaalada Muqdisho, yaa garanaya? Yaa ila garanayo gabar soo maray Xamar kusoo maray gabarnimo ama dhaqmaa kusoo maray? Nin intuu kusoo shukaansado oo aad tiraahdid haye, hadhow ii imo hameen dambe, oo uu rabo inuu intuu ku kaxaysto casho ku siiyo, hadhowna ku fuulfuulo, intaad adigu inaad lugoysay ma damcdayo, intaad oroday oo maro weyn isa saartay oo go' xaafadda kasoo qaadatay, markaad aragtay asagiioo taagan oo derbiga ka dhacda oo dariskaaga u dhacday, yaa magana lay ma tiri, ilaa haddii ganjeelaha laga soo baxo waa arkayaa inaad kasoo baxday. So ma tuugsatay asagii? Hadhow markuu kuu dayna ul jig ma ku siiso oo ma ka dhaqaaqdo? So waxaas haadir waa soo dhalinyarnimo, waa soo marna, shukaansi waa soo marna, wax kasta waa soo marna. Laakiin commentigan dadka aa ku caayaysiin waa uu dhibi jiray, waa jira, laakiin hadda I don't care. Qabiilkan iyo qayladan baa kuu saaray.
Maamalyuun.
I think dadka inta badan reer baadiya ahayn, dhal magaalo may ahayn. Baadiyaha dadka lama ogola inay caruuroobaan, moogtahay? Dad waaweyn iska joogoo dhalanayo, ayaga waaweyn dhaladay. Laakiin waalida waa labo: ama hore ha soo horeyso ama ha dambeyso. Hadda dibadda waxaa arkaysaa dad waaweyn oo 30 jiro iyo kor usii dhaafay oo caruur yar noqonayo. Maxaa wacay? Taaliibkii o dhan waa caruuroobeen. Maxaa wacay? Ma la caburin jiray?
Horta wixii 30 ka yar ama 40 wixii ka yar, Soomaalida caqli ku filan ma haystaan, because 30 sano iyo something Soomaaliya dagaal baa ka socday. Goormay caruureynayeen? Xabad bay ku caruur, xabad bay ku caqlisadeen, xabad bay ku caqlisadeen, iyo carar iyo qax iyo orod iyo balaayay ku caqlisadeen. 10 jir xataa kii ahaa, ma maaragta, 10 jir isagoo ah qaxii dhacay xataa xabad buu ku caqlisaday. Muxuu 10 jir samayn karaa? So
Marka waxaa leedahay caruurnimada waa laga xaday, waqtigii waayaha ka xaday.
Waqtigii waayaa ka xaday.
Ah ah ah.
Waqtigaa ku dhacay. Markay ka faa'iidaysan lahaayeenna, dee waxay soo mareen dagaal, dhibaato, tahriib kuwaa soo maray, dhibaatay soo arkeen, saxaaray soo mareen. Xaggee naxariis ka yeelanayaan? Naxariis oo ka dhamaata, naxariis ma leh. Qof saxaaro soo maray oo tahriibay, caqli hadduu leeyahay qofka uu waayo aragnimo ka qaato. Waxaa arkaysaa qof soo tahriibay oo qurbahan yimid oo dhibaato soo arkay oo TikTok isaga jira maanta oo dhan, oo dhalinyaro ah. Aawey waddan baad waddanka usoo socotay? Haddii xataa cayrtiisa ku deeqi weyday, maa waxbarati adoo cayrta qaadanayo iskuul aadayo, ma waxbarati?
Maamalyune mid ka Maamalyune, mid kalaa jirto. Maalin dhaweyd gabara ishaysanay, qofaa telefon isoo diray, wuxuu ku dhahay: "Wallaahi gabadhan iyo qowmkeeda maalin dhanay ka sheekeynayeen meyd markay gaajada noqotay qabatay, meyd meesha yaalay cuneen, ee kaadidoodana oo iskaga dejiyeen," oo saasay u hadlayeen. Marka wuxuu dhahay dad naxdin gooya adi doonaysa inaa maaragtay la riisan garaysid, la gorgortantid.
Waa victim, soo ma ogid? Qofka qof mayda arka, qofka qof mayda arka. Aniga waagaan therapyga Aniga waagaan therapyga maama u tegi jiray.
cunay cunay cunay.
Aniga 2002gii baan therapy bilaaba inaan psychiatrista u tago. Waxaan uga sheekeeyey, wax kastaan uga sheekeeyey, because waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Lawyer haddaa qabsatid, waa inaad factiga u sheegtaa. Haddaa wax soo dishay, waa inaad tiraahdaa: "Waxbaan soo dilay, inaa is survive garaysaan rabaa." Okay, way jiraan dad wax soo dilo oo la survive gareeyaa jira. Haddii aad wax khalada gashay, waa inaad u sheegtaa. Laakiin lawyerkaygii baan ka qarinayaa wax, waana qabsanayaa, wuu ii doodayaa, ma shaqayso. Soomaalida way ku badan tahay, laakiin iska daayaan idin leeyahay. Lawyerkaaga markaad wax kasta u sheegtid, wax kasta markaa uga waratid, wuu ku jeclaanayaa. Markaasuu wuxuu kuugu dagaalamayaa wax kasta uu kuugu dagaalami karo, because waa qof u difaacayaa taa. Number one, victimka markaa tahay. Ani markaan therapyga aaday 2002dii, walaalkay baa dhintay. Aniga oo iska ciishaysan walaalkay baa dhintay.
Allah u naxariista.
Allaha u naxariisto. Walaalkay baa Etoobiya ku dhintay. Hooyaday keligiisa wiil dhashay, inta kaloo hana qaaday. Marka afar gabdhood iyo wiilkaasaanu ahayn. Waa stress baa igu dhuftay, ilaa horena waa u buuxay, waxbaa iga buuxay. Markuu dhintay baan isku dhex yaacay. Marka waan ooyey, waa oohintaan joojin waayey. Marka psychiatrista dhakhtarkaan aaday, isbitaal Hennepin County la weyne dowladdu leedahan. Ta maalin gaarigayga iska kaxaystay, anigoo meel aan maraya iska warqabinin baan orday. Meeshiiyaan tegay. Meeshii markaan tegay baan dhakhtarkii, family doctor baan u tegay. Markaan meesha emergency galay, markaasaan waxaan ku iri: "Waa ooyayaa, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku iri: "Waa daalanahay." Waxaan ku iri: "Walaalkay hooday dhashay baa dhintay, Afrika ku dhintay, way dhibaataynaysaa, wax badanna waa ogahay. Aniga victim baan ahaan," ku iri, "inay caawisaan rabaa." Kaniini inta la isiiya meel la iseexiyey. Kaniinkii markii la isiiyey, dhag baan iri. Gaarigaygana parkingkaas baan dhigay baan iri. Maxaa gaariga parkingkiisa lacag baan iska bixin karaa, lacagna waa haystaaye. Laakiin waxa ku dhibaya anxiety aan qabaa, ilaa iskama warqabo. Gaarigaygana parkingkaasaan dhigay. Gaarigayga dariiq ma dhigin, parking baan soo dhigay, istaal Hennepin County kasoo horjeedi jiray. Marka wuxuu yiri: "Don't worry, gaariga anaa hadhow waxaan ku siinayaa, baasti baa lagu siinayaa, aad gaarigaaga adoon shilin bixin aad qaadatid." Kaniin baa la ii keenay, waa la ii dhaqsiiyey, waa seexda. Dhag baa iri. Waxaan soo toosay anoo degan oo qabow. Biyaa la isiiyey. Wuxuu isiiyey, wuxuu ii referral gareeyey. Wuxuu igu yiri: "Dhakhtarkaaga na u tag." Referralna wuxuu iigu diray mental healthiga, kuwa psychiatrist ii dira.
Soomaalidan waa wada xanuunsan yihiin, psychiatrist ay u wada baahan yihiin, but ma rabaan inay psychiatrist aadaan oo faa'iidaystaan. Horta sug, sida kale waa gabadh garasho, laakiin gacmo maantoo dhan waxaa la caayayaa qofkan miil boy baa wax laga sheegayaa. Marka haddeeraan waxaan akhriyay commentigiisa, qofka uu ku raran yahay waa adiga. Marka gabdho badanoo waxaan arkay wax ka soo qoraya, marka intii hore oo dhan ma fiirinaynin. Marka hadda markaan xagga psychiatristaha aaday ba igu soo dhacay. Marka please gara your life, lifekaaga garo, leave me alone, dadka ammaan sii. Miil boy wiilka la leeyahay.
Thank you, Mama Leone.
Ya maya, maya maamo, please daawo dadkaaga, laakiin gabadhan waa gabadh activista hadasha, waxba kama qaadi kartid. Leave me alone, waa gabarh ka xishood. Kow psychiatrista la ii diray. Oh my gosh, waa hadlay, waa hadlay, oday fiican. Oh my gosh, hadda intaan Minnesota joogay waa rabay inaan aado, waa ilooba. Maanta igu soo dhaca, maantana waa Saturday, berrina waa Sunday, Mondaydana waan baxayaa. Ma laga yaabaa Mondayda talo inaan soo raadiyo inuu nool yahay xataa. Odagaas oday caddaanu ahaa, psychiatrist ahaa. Markuu arko qofka bini aadanka inaad si daacada u hadlaysid, way ku caawinayaan. Markaasuu wuxuu igu yiri, waxaan ku iri aniga waxaan soo arkay, aniga victim baan horta ahaan ku iri, anoo yar baa laysoo kufsaday, kanaa isoo kufsaday, kanaa isoo kufsaday, kanaa isoo taabtay. Dagaalkii civil warka waxaan soo arkaan ku iri, niyahu meyd baan soo arkay, dad dhintay baan arkay, oo dad weliba ehel ii ah oo dhintay meydkoodii waa arkay. Niyahu guryahayagii baan ka soo cararnay oo qaxooti baan soo noqonnay, waan tahriibay oo rafaad iyo gaajo wax allaale adigu waxaan soo maraa uga sheekeeyey. Psychiatristayaasha specialist psychiatrist ay u tagaan. Marka wuxuu igu yiri, wuu i dhegeysan jiray. Marka naagaha nibcaa, aad baa naagaha u nibcaa. Maamalyuunta dumarka inta idiin soo baxday idiin hadlaysa, aad baa naagaha u nibcaa. I don't know, ma garanayo waxaa naagaha inay naag wax iga sheegto. I think waxa igu kalifaa u malaynayaa gabar baan saaxiib ka dhigtay, gabadhaasaan familyna waa ahayn guud. Marka way ii imaan jirtay waagaan cirka mari jiray oo xanaaqsanaa oo psychiatristayaasha aad aan bilaabayay ba ii imaan jirtay, waxbaan oga sheekay, warkaan oga sheekayn jiray dad oga sheekaysay. Marka hadalkiioo soconaya isoo galay. Marka nacayb caddaan ha haato, madow ha haato, Soomaali ha haato, kulligood oo dhan isku meel baan saaray. Waxaan naagi baan la ciloobay. Markaasaa waxaan ku idhi, niyahow, aniga naag ma arki karo, naag nursingta ha ii dirin oo psychiatristaha nursing buu leeyahay, therapygana ha iigu dirin naag. Waayahay buu yiri. Marka labadaba wuu ii samayn jiray. Dhakhtarkaygana saasoo kale aan ku iri, family dhakhtarkaygana saasaan ku iri, ma rabaan ku iri inay iqaabisho nurse, hadday rabto medical assistant waxay iga qorqorto, laakiin I don't want nin ha ahaadana, naag maba arki karaan ku iri. Okay buu igu yiri, waa lagu qiimeynayaa waxa aad tirahdid. Maxaa keenaya? I don't know, nacayb baa i galay dumarka aan u qaaday. Waa la socday, waa ilaa 15 sano baan psychiatrist la socday, shan iyo 15 years, 2002gii, 2017kii, markaan 16kii 3 beri baan kaga jiray social media, mise 4 beri, 17kii markaan sheekooyinkayga bilaabay. Qof waxaan ahay soo hiilgareeyey oo soo kacay oo wax badan soo arkay oo ogaaday inaanan anigu qaladka gelinin ee qaladka layga galay. Okay, awalna waxaan dhihi jiray inaan waxaan u qabay anigu dambiilahay, hay sheegin, cidna hay sheegin. Isagoo dhakhtar ahoo laysin wata baan waxaan dhihi jiray cidna hay sheegin, hay sheegin. Yaa la ii sheegaa? Maxaa cid la ii sheegaa? Anayba iga shidan tahay, cid ma ii sheegaayo, anay iga shidan tahay. Marka guys, Soomaalideenna trauma inaga buuxda, trauma inaga buuxda. Marka intaad psychiatrist aadi lahaydeen, intaad naftiina qiimeyn lahaydeen, intaad caafimaadkaaga waxaad qabtid imaan aad raadin lahayd, intaad dhiiggaagu noocuu yahay raadin lahayd, Intaad familygaaga heredity-giisa, muxuu familygaagu qabo ima aad raadin lahayd, intaad maaragtay adiga heal garayn lahayd. Caafimaadka adduunka ugu qaalisan. Markaad adigu heal garaysid oo naftaada u heal garaysid, markaas maba u malaynayo inaad qof live ku jira commentigiisa haddaa rabti daawo, laakiin inay ku bother garaynayso haddaan caawa dhan qabiilkaaga caayiyo, ma u malaynayo in aan
Malyune, su-aasha kale waa sidaan: maadaama nolosha xumaanteeda iyo qurunkeeda soo aragtay, how do you make sense of it? How do you explain to yourself, adigoo innocent oo yar, wixii dhacay? How do you explain to yourself waxyaabihii badnaa kusoo fog saaray? How do you make it sense? Yani sense waxaa ka wadaa sidee macquul iyo waayahaas aa u accept karaysaa wixii dhacay?
Sidee ola Noolaata, sidee ola noolaata dhibaatada?
Haa, sidee ula noolaan kartaa, haa.
Thank you. Waa good question, maama. Horta anigu caqligaaga waa ku jeclahay, caqliga Allah kuu saa'idiyo, because anigu waa dhiman karaa. Waa ogahay in aad gabdho ama dad Soomaaliya inaad wax u kordhin kartid, waa ku ogahay. Educationkaagana sii kororso, caqligaaga maasha Allah weeyaan. Thank you. Number one, aniga noloshayda waxaan ula soo noolaa, aniga kuu sheegay, waan dabeecad xumaa. Waxaa lay oran jiray waa dabeecad xun tahay. Waxa dabeecad xumada maantaba intaasaa Soomaali i caayaysaa, intaasaa Soomaali i dulmaysaa, haddana in badan waa adkaystaa. Waxaan faamiligayga keliya oo aan badnayn, weliba hooyaday iyo walaalahay iyo reerka aan u yaraayo la ikoolkooliyo, waxa la ii dhihi jiray way dabeecad xun tahay, waa dulmiga aan dulmanaa oo aan qarsanayay. Number one. Okay, jacayl baan waxaan ka raadiyey in aan meeshaan hooyaday keliya jacayl ka raadsan lahaa, in aan jacayl ka raadiyo guur, inaan nin guursado. Jacayl baan raadinayay markaan nimanka guursanayay. Jacayl guurso, kana guurso, kana guurso, kana guurso, kana guurso, kana guurso. So 15 nin baan guursaday. Wixii kaloo qaladaada oo aan soo sheegayna dee maanta dib ugu noqon maayo, waan kasoo hadlay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay in aan naftaydii markii la iisoo dulmay aan love raadinayay. Life lovekana inaad adigu isjeclaatid mooyaane, qof maanta jacayl isiin karaa ma jiro.